Ugu horeyn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan runtii joogta, ay ugu horeeyaan sanataradeenna, ay ku xigaan isimadeena sharafta leh, ganacsatada, akhyaarta kale, guddiga horumarinta. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii ku faraxsannahay inaanu idin soo gaarno oo aanu idiin imaano. Waxaan kaloo runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina quruxda badan ee ilaa marka aanu go'aansannay inaanu safarkan soo galno, sidii quruxda badnayd ee qaayaha lahayd ee abaabulka runtii ku jidhay iyo diyaargarowga fiicneed inaanu runtii idinkaga mahad celino. Aada iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin dad aan ku xisaabtamaynay haddaan nahay dadka guud ahaan gobolka Mudug iyo degmo Gaalkacyo. Safarkeenna, sida la sheegay, waxa uu runtii daaran yahay inaanu runtii wax laga qabto caqabadaha magaalada Gaalkacyo ka jira. Arrintaas oo soo bilaabatay waqti hore oo uu bilaabay maayarka iga horreeyey, Xasan Maxamed Jaamac, iyo guddiga horumarinta. Arrintaas oo ahayd in loo qaaraamo, la helo birta culus si magaalada runtii wax looga qabto. Kulankani kulankaasuu daaran yahay. Waxaan kaloo runtii ku daraynaa waxyaabaha aan qabanay muddadii koobneed aan joognay magaalada, caqabadaha iyo fursadaha runtii ka jira, inaan warbixin koobanna idin siino. Waddankii nabad buu ahaa runtii, meel kasta roob baa ka da'ay, dagaal runtii jihaad ah ayaa lagu jiray, horumarkiina dhinaca kale ayuu ka socday. Arrintaas bogaadinta mudan ayaa runtii ka socday waddankii. Annaguna runtii waxaanu go'aansannay inaanu runtii soo aadno halkan oo aanu warbixinnada kookooban iyo ballamihii hore aan daba joognay inaanu halkan idinka warbixinno. Intaas kadib, wakhtigaa kooban waxaan rabnaa inaanu kelmadaha iyo presentationka inaanu soo koobno. Dhac yar aanu ka samaynay dakhliga magaalada Gaalkacyo sida uu u soo galo bilaha January iyo February iyo March. Dakhli ahaan dowladda hoose waxaa soo gala ayaanu si kooban halkan garaaf ahaan ugu jeedinay. January waxaana soo gashay 112,000, February waxaana soo gashay 90,000, March waxaana soo gashay 85, Abriilna waxaana soo gashay 78,000. Waxaa muuqata xoogaa garaafka inuu hoos u soo noqonayo, laakiin gadaal baan ka shariici doona insha Allah. Warbixintan halkan waxaa ka muuqda waa dakhligana soo gala degma Gaalkacyo iyo kharashaadka runtii naga baxa. Waana sababta mar walba asalka u ah inaanu helno taageero bannaanka ah ee bulshada ah. Dakhligana soo gala ee degma Gaalkacyo soo gala ee canshuurta aan u qaadno, 48% waa dakhliga canshuurta joogtada ah. Ku dar 26 ka mid ahna waa qeybta biilinka oo guryaha iyo kirooyinka ah, waana meesha inta badan la rabo dowladaha hoose inay horumarada badan ay ka sameeyaan. Haddii qeybta biilinku uu hooseeyo, macnaheedu dowladda hoose awood badan ooma lahan inay wax qabato. Marka waa caqabad jidha weeye. Iyadana runtii waxaanu ku tala jirnaa sida aanu kor ugu qaadi lahayn. Kharashaadka naga baxa 72% waxa uu nooga baxaa operation costiga, waxyaabaha operationka ah. 28na waxaanu ugu talagalnay inaanu magaaladii iyo dadkii canshuur bixiyaasha aanu ku celino. Ayadana runtii waa caqabad, laakiin waxaan rabnay inay 50% ama 40% inay horumarinta aado, laakiin hadda 28% baanu horumarinta aadsiinaa. Halkan waxaanu kusoo koobnay tiirarka horumarinta degmada, dadka la rabo ama tiirarka muhiimka ah Haddii la rabo degma Gaalkacyo inay horumar gaadho, la rabo ka qayb qaadashadoodu inay si saxa u muuqato. Waa dowladdii hoose, dowladdii Puntland, ganacsatadii iyo diyaasbarihii oo idinku runtii xubnaha ugu horreeya aad ku jidhaan, waana dadkan runtii aanu ku xisaabtamana ayay tahay. Markii aan runtii mas-uuliyaddan la ii dhaariyey, tillaabadii koowaad oo aan qabtay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigeena fulinta iyo dhammaan dowladda hoose waxay noqotay inaanu la tashi dadka la samayno. Kulamo ballaaran baa runtii u qabannay. Sida halkan ka muuqata waa qayb ka mid a kulamadii aan qabannay. Xaafadaha ayaanu booqannay, meelaha isugu yimaadaan hoteelada ayaan runtii kulamo ku qabannay, santaradii baan ku qabannay. Waxaa ka soo baxay in baahiyaha ay sheegeen kuwa ugu muhiimsan inaan wax ka qabanno. Kadib waxaanu fulinay arrintii koowaad oo ugu horreysay oo markaa caqabadu ka jidhay ahayd in magaalada guud ahaan nadaafadeedu ay runtii aad aada u hooseysay. Waddooyinkiibaa xirnaa, meel kasta geedkan geedyahuud ayaa ka baxay oo amnigii iyo runtii bilicdii saameeyey. Meelo badan oo shaaricyaha qashin baa yaalay. Arrintaas marka waxay sababtay inaanu samayno, inaanu qaadno ololo ballaaran oo ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo aan ugu magac darnay, dadkuna runtii ay xoogaal ka ahaayeen. Fayskii koowaad ayaanu bilownay, fayskii labaad ayaanu ku xijinnay, fayska saddexaadna waa ku xijinnay. Waxa uu daaranaa inaanu waxaanu qashin ka qaadnay dhammaan magaalada Gaalkacyo, waxaanu furnay waddooyinkii, waxaanu qaadnay guri kasta dhagaxii hor yaallay badankoodu runtii waanu qaadnay. Ilaa 65 lowr baanu ka qaadnay oo si joogta ah oo taxanaa bay arrintaas u socotay. Ololahaas nadaafadda ah ee ballaaran runtii magaalada culays badan buu ka dejiyey, dadkuna way dareemeen. Iyadoo video ah ayaa beejajka dowladda iyo warbaahinta runtii ka arkayseen dadkii oo soo dhoweynaya iyo meelo badnaa oo xiranaa oo magaalada runtii bilicdeeda caqabad ku hayay, xagga amnigana runtii caqabad ku hayay. Inta badan tuugadu waxay geli jirtay waa geedkan geedyahuudka ah. Iyadana meel kasta oo geedyahuud yaalay waxaanu ku samayn inaan nadiifino. Waxaanu runtii ololo ku qaadnay badeecooyinka dhaca oo aanu runtii weli qabyo naga ah, laakiin si hordhac ah waxaanu gubnay raashimada iyo cabitaanada runtii dhacay oo expire-ka ah. Dadkaasna runtii tillaabooyin baan ka qaadnay. Step-ka afaraad ee runtii nooga soo baxay bulshada la tashigeeda waxay ahayd magaalada runtii xilli roobaadeeda ugu dambeeyey waxaa burburay waddooyinkii oo dhan. Maadaama markaas annaguna aanu ku cusbayn, cabasho badan ay ka jidhay waddooyinka inta badan la marayo, waxaanu isku daynay inaanu waddooyinkaasu aanu u samayno toosin iyo xuqitaan aan u samayno oo cut and filling aan u samayno. Waxaanu ka bilownay waddada 2 kilomitir ah oo madha waddada xabsiga la yidhaahdo, dadku inta badan u yaqaanaan, 2 kilomitir weeye. Waxaanu shaqo ballaaran baa runtii ka qabanay, ilaa 12 maalmood baa lagu jiray arrintaas. Marka hadda waa noo dhammaatay. Waddo waxaa ka soo baxday runtii qurux badan ee baabuurta iyo mujtamaca runtii ammaan badan ay ka sheegteen. Sidoo kale waddooyin kale ayaanu runtii xoogga saarnay oo ah waddada xabsiga iyo waddada Dulqarnayn iyo waddada loogu magacdaray Caasho Ilyaas oo runtii iyaduna caqabad badan ka haysatay. Marka saddexdaas waddo waxay ahaayeen waddooyinka aanu qabannay oo aanu runtii ku samaynay toosin iyo simid badan aan ku samaynay. Kadib waxaanu bilownay inaanu daah furno olole aanu ugu magac darnay Magaalada Cagaaran, Gaalkacyo Cagaaran. Ololahaas waxa uu qorshihiisa ahaa inaanu sanadkan hadda la joogo inaanu 500 oo geed aanu ku beerno magaalada. 60kii geed oo ugu horreeyey ayaan runtii beernay oo aanu daah furnay. Iyadana runtii waxa weeye waa qorshe aan ugu talagalnay magaalada bilicdeeda runtii inaanu soo celinno. Hadda haddii insha Allahu safarka aanu ka laabto, waxaa inoo qorshaysan magaalada fiyaalayaasheeda, meelaha interlooga iyo waddooyinka laga sameeyey, in runtii xoog loo cagaariyo arrintaas. Sidoo kale annagoo qorshahaas ku dhex jirna ayaa xilli roobaadkii nagu yimaaday. Waxaanu runtii ku talagalnay inaanu si emergency ah aanu u jeexno dhulalka ay biyuhu maraan, si magaalada biyaha meelaha ugu muhiimsan runtii looga saaro. Waxaanu jeexnay emergency kanaalo emergency ah oo aanu geynayno meelaha biyuhu ay galaan, sida Meesha la yidhaahdo Yamayska iyo biyogaleynka kaloo la yidhaahdo Cirjiife. Waxaan runtii kale aan samaynay oo iyadana muhiim ahayd inaanu si isku tashi ah aanu u samayno toddoba waddo oo runtii muhiim ah ee magaalada halboolaheeda ah, ee suuqa Xeradayax iyo ilaa soonaha isbitaalka Shifa Hosbitaal, waddada Cumar Dheere lagu magacdaray. Ilaa soonahaasoo dhan waxaanu ka samaynay toddoba waddo. Mitir ahaan 1 kilomitir ayuu ahaa. Marka waddooyinkaasna si isku tashi ah ayaanu u sameynay, dowladda hoose iyo bulshadu iyagoo iska kaashanaya. Waxayna noqdeen runtii waddooyin runtii najaxa. Marka xilli roobaadku yimaado, sida caadiga ah suuqana biyaa geli jiray, xaafadahana biyaa geli jiray. Laakiin Ilaahay xamdiga waxa weeye roobabkii hadda ugu dambeeyey oo ilaa afarta jeerna qabtay in suuqii Xeradayax iyo magaalada farsmagaalaheeda aysan wax biya aysan fadhiisan, kullina ay biyuhu ay ka socdeen runtii. Sugaysaa idinka idin sugaysaa Gaalkacyo, waxay sugaysaa waa idinka.